Assalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiin waxaan leenahay maalin wanaagsan, maalintu haynay wacnaato. Asxaabi, farxadeeda maanta lama soo koobi karo. Alxamdulilah, Ilaah baa iskale nicmada. Dherigii 10,000 baa inoo bislaaday, maasha Allah. Wax yaroo dheecaano fooqu leeyahay, intaana ilaa beri ilaa maanta uu iska gursan doonaa, insha Allah. Waxaan hadda iyo maanta aan u xamaan qaadanaynaa oon diyaarsanaynaa dherigii 100,000 yaan diyaarsanaynaa, insha Allah, oon qudradiisii, qudaartiisii, xawaashkiisii, adduunyadiisii, hilibkiisii aan usoo gogoosanaynaa, insha Allah. Ilaahay sida 10,000 aan u gaarnay anagoo caafimaad qabna, 100-kana hanoo gaarsiiyo inagoo caafimaad qabna, inaga iyo qeyrkeenba. Ducada waxaa la dhahaa keli kuma koobnato, dhammaan waa laisku duceeyaa. Noo soona duceeyaa saxaabay, gabadh baa naga xanuunsanaysa, inuu Ilaahay noo caafiyo waani baryayaa. Noo soo duceeya. Ducadu waa shay muhiima, inuu qof walaalkaa kuu duceeyo waa shay muhiima. Noo soo duceeya gabadha inuu Ilaahay caafiyo. Qisadeena maanta waxay la soo wadaagtay gabarh Soomaaliyeed oo walaasheena. Gabadhan waxay dhahday: "Nimcoy, dembi baan galay iyo khiyaamo. Waxaan khiyaamay gabarh saaxiibtaya oo i aamintay." Markasta waxaa laga ooyaa saaxiibta, waxaa la dhahaa saaxiibtu ma fiicno. Maya, in aad saaxiibad yeelatid waa shay muhiima. Saaxiibtu waa caawiyahaaga, laakiin saaxiibta si khaldan haddaad u isticmaashid, aday kugu soo jeesanaysaa. Haddii aad tahay marwo la qabo, ay saaxiibta ay tahay single, waa inaad saaxiibtaa garab ku siisid say u gursan lahayd, ay marwo u noqon lahayd. Saaxiibta haddii ay waxbarashada ka hadhay ood adag tahay qof waxbaratay oo waxbaranaya oo maxaa waxbarasho ku jira, saaxiibtaa waxay kaa rabtaa inaad ku madartay baraarujisid si ay wax u baran lahayd oo heerka aad joogtay ay joogsan lahayd. Haddii adig oo nimcad haysta aad damacdid saaxiibta inaad maadartay aad ku nafistid oo maaragtay nicmadaada maahine qurunkaaga kale oohintaada dhibaatada ku haysata inaad ku furtid, haddii ay kaa noqoto, saaxiibta adiga kugu soo jeesanaysaa. Saaxiibtu mar wali waxay rabtaa inaad garab siisid. Hadday kaa hooseyso, waa inaad garab siisaa, waa inaad soo kicisaa saaxiibta. Ma ahin bulaacadii ama meeshii maaragtay lagu keydsanayay dhibaatooyinka oo kale, ma ahin saaxiibtu. Gabadhan walaashina waxay dhahday: gabadhan saaxiibtaya hooyadeed iyo walaasheed waxay joogaan Maraykan, gabadhan waxay joogtaa wadankii. Gabadhan waxaa loo dhisay wiil hooyadeed ay faami ay yihiin. Gabadhan waxay degan tahay guri weyn, allaa weyn oo bangalaa oo laba ilbaabooda. Guriga waxay tiri waxaa dhex jooga afar baawur, afartaa guwaari oo ah baawuro lagu shaqeeyo oo bishii lacaga keena. Guriga gabadha waxaa uga shaqeeya laba gabdhood oo maaragtay shaaqiyada ayaa uga shaqeeya. Mid ilmahay la haysaa, midna guriga uga shaqeysa. Ninkeygu farmasi buu joogaa, farmasiga ayadaa leh. Guriga, baabuurada iyo farmasigaba gabadhan bay ku qoran yihiin. Gabadhan iyo wiilkan wax sheeka dhexmaday ma jirin, laakiin labadan qof waxaa isku daray waalidka. Laba qof oo isjeclaatay ma ahin. Gabadhan maadaama ay ku qoran tahay maalkan oo dhan, oo maalkana hooyadeed iyo walaasheed maalkan ay u sameeyeen, ninkeyguna shaqaale u yahay, ninkan waa nin uqdadaysan, waa nin raba gabadhan inuu maalka iyo waxan oo dhan ay ku qorantahay inuu isagu isku qoro, uu kala wareego rabaa. Waa wiil ku qaylo badan gabadha. Gabadhana waa gabadh ninkii jeclaatay oo jecel oo rabta reerkeygu inuu ka baabi'in oo ilmaheega inuu aabihiisa waayin, oo gabadh waxa weeyaan bay ku leedahay reerkeyga jecel. Laakiin ninkani wuxuu u rabaa inuu maalkan uu la wareego, ay warqadda u saxeexdo, waxan oo dhan. Iyadiina taa ma rabto, laakiin waxay rabtaa inay wixiigana haysato, ninkeyguna uu la joogo. Aniguna waxaan ahay qof faqiira oo guri daasada degan oo jiingada degan. Bariiska hadday xabadda bashasha u helaan alxamdulilah tahay, laakiin aniga nolosha faqiirnimada anigu ma qaabili, kumana kalsooni. Aniga markastiba waxaan jeclahay inay nolosha saaxiibtay ku jirto oo kale aan galo, inaan amba tahriibo amba nin wax haysta aan helo iyo aniga qorshahayga ii ah. Waxay tiri: mar waliba waxaan joogaa daaradda gabadha saaxiibtay. Saaxiibta hooyadeed iyo walaasheed annaga way naga warhayaan faamigeyga, hadday Ramadaankii tahay, hadday ciidihii ay tahay, hadday waqtiyo kale ay tahay, wax nagu soo tuuraan. Waa dad, waxay tiri, sida gabadhooda ay u jecel yihiin anigana ii jecel. Aniguna waqti waliba waxaan dhex joogaa gabadhan daaradeeda. Gabadhan iyo ninkeygana anagu waan isku fiicannahay. Ninkan waa nin furfuran, bay tiri, waa nin, waxay tiri, khiyaamiya, waa nin dadka soo jiita. Waxay tiri anigana waxaan ahay qof nolol raadiso, nolol doonaysaan ahay. Aniga ninkan waan isfahmaynaa, bay tiri, laakiin gabadhani gabadh wax fahmaysa maaha, waa gabadh jacayl iyo daacad wadata waaya, bay dhahdeen. Maadaama anigu qof faqiira aan ahay, ay gabadhan iiga sheekeynayso ninkeyga waxay isku haystaan, ninkeyga wuxuu ku idhaahdo, kolbo newskii cusub aniga igu dee maxaadana iiga sheekeynaysa, oo diidan hooyadeed iyo walaasheed iyo ninkeyga inay iska hordegeyso.
Laakiin ayadu waxay rabtaa inay aniga igu maaragtay nafisto. Ninkeyga waxay dhahaan habeenba newska cusub ee nolosheeda kusoo biira inay aniga iiga waranto, iiga sheekayso ayay rabtaa. Dhibaatooyinka haysa inay aniga iiga sheekayso oon qasnad u noqday rabtaa. Ninkeyga inaan u sheegin bay rabtaa, hooyadeedna aan u sheegin bay rabtaa, laakiin iyadu aniga igu nafisto, aniguna aan sirta anigu aan u hayo ayay rabtaa. Laakiin waxay tiri, waan ka xumahay, anigu waxaan ahay gabadh, bay tiri, aanan guursan. Waxaan rabaa nolol baan rabaa, farxad baan rabaa, wax qurux badan inaan arkaa rabaa, wax qurux badan inaan maqlaa rabaa. Waxa aan rabaa, bay dhahday, inay gabadhan saaxiibtaya ay garab isiiso saan u guursan lahaa, sidaan madarta wadadan u mari lahaa, ninka fiican, ninka waxhaystaa, ragga saan maxadana lagu kala garto, inaan cashir ka qaataa rabaabay dhahday. Laakiin gabadhii dhibaatadeeday aniga iiga waramaysaa. Waxay tiri, ninkeygu waa nin khiyaamiya, bay tiri, waa nin furfuran, bay tiri, waa nin indhataagan, bay tiri. Anigana waxaan ahay, bay tiri, qof baahan oo nolol rabta. Aniga ninkeygu waan isfahmaynaa, bay dhahday. Laakiin gabadhan waa gabarh miskiina, daacada oo jacayl haysato, jacayl dee qalbigay ku jiro. Gabdhihii ciidanka u shaqeyna way jeceshahay, ilmihii way jeceshahay, ninkeyga way jeceshahay, aniga way jeceshahay, qof kastiba iska aaminaysa waaye. Laakiin aniga ninkani waxaan ahay laba qof oo maadaragtay isfahmaysa. Waxay tiri, waxaan kusoo biyo shubtay in aan nolosha gabadhan ay ka ooyeyso anigu aan galo, oon aniga ninkani noloshan aan isku helno. Waxay tiri, aniga ninkii waan isku soo dhawaanay, sheekana dhex martay. Waxaan uga waramay sheekadii ay iga warantay oo dhan ayaa ninkii uga waramay. Waa sheeko hal beena aan ku jirin oo runa, siduu u dhacday isba ogyahay. Sheekadii oo dhan markaan uga waramay, waxaan qabsanay, bay tiri, si aan maad aragtay gabadhan noloshan ay haysato aan ka saxeexano, alshaan guriga si uga saxeexdo, baabuurka. Aniga isagii sheekana dhex maraysa, bay tiri. Go-aan waxaan qaadanay intaan isla sheekaysanayna inaan gabadhan xoolaheyga. Saaxiibtay ninkeyga iyo aniga shukaansi baana dhex yaala. Ninkii waxaan u sheegay inay islaantiisu jeceshahay, laakiin wuxuu igu dhahay, waa doqon. Aniga qofka quraatay oori ii noqon kara, qofka quraatay jeclaan kara amba i jeclaan karta waa adigaba, igu dhahay. Waxaan u sheegay inay gabadhani jacayl aawadii ay kala khabeynayso iyada hooyadeed iyo isaga dhibaatada uu ku hayo. Wuxuuna iigu jawaabay, qoftan qof la qabi kara ma ahin, waa qof doqona. Waxaan go-aan qaadanay aniga ninkii inaan isguursano, laakiin inta aan guursan guurkaygu dhicin, in aan horta gabadhan guriga iyo baabuuradan iyo farmasiyadan in aan kala wareegno, uu ninkan isku qoro. Haddii kale ninkani wax uu haysta maaha male. Ninkan waa shaqaale, gabadhan buu u shaqeeya. Gabadhan waa miskiin, anaa ku dhex jira nolosheedii, ninka waa ninkeygii, noloshiisu ku dhex jiraa. Waxaa noo fududaatay maadaama aniga ninkiiba aan nolosheedii gabadhii aan ku dhex jirno, ay gabadhana meel kale oo miciina ay haysan, ay hooyadeed iyo walaasheedna ka khabeynayso dhibaatada ninka uu ku hayo. Waxaa fududaatay inay gabadhii baabuuradii iyo farmasiyadii ninkii ay u saxeexdo ayaa fududaatay. Marka ay labadaa u saxeexday, anigana ninkii wuxuu ii bilaabay, uu ii buuxiyey, bay dhahday, inuu guursado. Guurkaygu guur wuxuu ahaa, bay tiri, la og yahay, laakiin iyadu ay ogeyn bay ahayd, bay tiri. Laakiin faamigeyga uu iga soo doontay oo magaalo kale aan ku samaystay guurkayga, oon caroos aan samaysan, laakiin lahay meheriyey, laakiin ciddayda uu iga soo doontay ayay ahayd, bay tiri. Laakiin iyadu may ogeyn inaa lay qabo, ma ogo, qof kaloo bili-aadan oo og ma jirto, waxaan faamigeyga ahayn, bay dhahday. Waxay tiri, baaburadii iyo farmasiyadii markuu sidii uga saxeexdo, waxaa u hadhay gurigii. Waxay tiri, gabadhani ninkani way jeceshahay, aadba u jeceshahay. Baaburadan iyo farmasigana u saxeexdayna hooyadeed iyo walaasheed ma ogo. Hooyadeed waa islaam balaaye ah, sanad waliba way joogtaa wadanka, way imataa, walaasheedna way imataa marmarka qaarkood. Gabadhan waa gabadh keligeed Afrika joogta, hooyadeedna labadaa. Waxaa nagu adkaatay si aan gurigii ay ku jirtay bangalada ahaa aan uga qaadan lahayn, ay u saxiixi lahayd. Ninkayga waxay ku dhahday, maya, aniga waxaad igu dhahday ninkaagii maihe, shaaqigaagii baan ahay. Waxaana ku tusay inaa ninkayga tahay. Afartii gaari baan kuu saxeexay, farmasiyadii baan kuu saxeexay, shaqooyinkii kale aan kusiiyan kuu saxeexay, laakiin gurigan aniga waan ku qoranahay. Se waxaa iskale hooyaday iyo walaashay. Markay wadanka imaadiin iyaan waqti ku wala qaadanaa, ay ku nafisaan. Gurigan kuu saxeexi maayo. Maadaama ay noo cadaysay inay gurigan ay saxeexayn, aniga ninkiina waxaan go-aan qaadanay inaan anaguna soo shaac bixino oo gurikeygii aan cadayno ayaan go-aan qaadanay. Waxay tiri, guri baa noo goglan oo noo diyaarsan. Waxay tiri, ninkii wuxuu u sheegay xaaskiisii inuu guursaday, weliba uu guursaday aniga. Gabadhani aniga sirteeda oo dhan bay ii dhiibatay. Gabadhani kolba ninkeyga xaaladihiisa halkuu la marayo ay ii sheegan jirtay. Anigana waxaan ahaa qof nolosheeda ay ku jirto Inta ay ka saarto iyadu isku bedisho iyaan ahaabay dhahday. Waxay tiri gabadha way dhacday, way xanuunsatay naxdintii. Gabadha ilmaha u haysay iyaa u sheegtay runta, iyadoo hooyadeed way ka khabaysay. Gabadha ilmaha u haysaa runta u sheegtay hooyadeed oo ku dhahday wiilkii wuu guursaday, wuxuuna guursadanay heblaayo. Hooyadeed iyo walaasheeda ordaya ayaa wadankii imiday. Maxayse arkaan? Baawurada isagaa ku qoran, farmasiigii isagaa ku qoran, shaqooyinkii kale hoose isagaa ku qoran, bes gurigii oo quraata ay ku jirto iyuuna isagoo ku qornayn. Ninkan iyo islaanta waa faami, waa dad isku faamiya. Faamigii markii laysku baanay ee lasdhex galay ee dee laismaxadana layidhi ninkan waay uu saa u sameeyey, ninka soo qabta la dhahay. Faamigiina waxay dhaheen ninkani afar buu Ilaahay u baneeyey, haddii uu guursaday naagtiisana iska qabo. Gabadha waxay tiri xanuun baa ku dhacay, faalid baa helay, macaan baa helay, maxay baa helay, waa la daweeyey, lacag baa loo hayay. Faamigii go-aan waxay ku gooyeen inuu ninkani laba xaasla uu noqdo, labadiisa xaasba uu ilaashado, uu wadan karo, uu reerihiisa kala dhaqan karo ayaa go-aan lagu gooyey. Gabadhi laakiin caafimaadkeyga waqtiba waqtiguu usii dhiibayay, macaan baa laga helay, dhiikar baa laga helay, subag baa laga helay. Gabadhii ninkeyga guurkiisa uu guursaday ma ahin dhibaatada meesha anugu aan kasoo dhex baxay ay aragtay iyo gabadha xanuun ka qaaday. Aniga ilmihii ugu horeysa caloosha ii galay, wuu iga dilmay. Ilmihii labaad baa ii galay, wuu iga dhilmay. Ilmihii saddexaad baa ii galay, wuu iga dilmay. Ilmaba iima joogsanayo. Ninkii jacaylkii iyo farxaddii markii hore aan isku qabnay male, wuu iga sii jeedaa. Laga yaabaa inuu naago kale uu guursado gabadhiisi, laakiin awlaad bay u haysaa, reerkiis way iska dhaqan tahay, way jeceshahay, hooyada baa la joogta, ninkiisu reerkiisii kale farxad buu ku haystaa. Aniga laakiin meeshan awlaad ma joogto, jacaylkii hore iyo farxaddii hore kuma hayo, saaxiibada wanaageyga kuma hayo, islaantii hooyadeed ahayd aniga i jeclada ii farxsana ma jirto. Khiyaamo aan khiyaamay gabadh saaxiibadaya, laakiin aniga ma jeclin inaan gabadha saaxiibada khiyaamo ee laakiin aniga saaxiibaday sirteeda oo dhan bay ii dhiibatay aniga oo baahan, iyadoo farxad ku jirta. Anigana shaydaankii wuxuu i tusay in aan nolosheeda anigu aan qaato. Waxaan kula talinayaabay dhahday gabdhaha saaxiibada leh, saaxiibada haddaad maanta ku duul oydid, beritoole aad ku duul oydid, sahan dambe aday kuu fikiraysaa. Nicmada aada haysatid saaxiibada la wadaag, farxadsi, dhiirigelinsi, laakiin oohinta iyo dhibaatada adiga ku haysata saaxiibada qasanad maahina, qasanad ha ka dhigan, bay dhahday gabadhaasi. Problemka weyn ee saaxiibtinimada aan cadow u haysano anagu waxaa weeyaan qofka markaa sirtaada u sheegatay sida gabadhan oo kale cadow kugu soo jeesta. Asxaabay, bal kommentiyada noogu soo qoray ininkana maxaad ka leedihiin fikradiina.